Guud ahaan wasaaradaha Maraykanka ayaa hal luuqad ku hadlahayo, ayaga oo luuqadaasi uga soo horjeedo qof kasta oo soo galooti ah ama wadamadan shortlistedka ah ee 19-ka markii laga bilaabo, iyo weliba cid kasta oo wadankani kusoo gashay visa nooc kasta oo uu noqdana in la fatishi doono oo baaritaano dheeraad ah iyo itixaamadii ay soo mareen dadka dib loogu celin doono ayaa sidoo kale lasoo sheegahaya. Wasaaradda Treasuryga ama lacag haynta ee Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in qof Maraykanka kusoo galay sharci la-aan ama derbiga kasoo booday in uu wadanka dibadiisa wax lacag ah uusan u diri karin, in uusan sameyn karin crossborder transfer, ayada oo looladan leeyahay weliba Soomaalida ay ku jiraan communitiyo fara badan oo dadkooda oo Africa iyo meelo kala duwan joogo lacago u diro bil kasta. Arintaasi ayaa la xaqiijiyey oo Treasuryga, Secretary of Treasury ninka lagu magacaabo Bessent ayaa wuxuu xaqiijiyey in dhaqangal ay noqonayso saacadaha soo socdo oo wax aysan suuragal noqonaynin dadka Maraykanka joogo in familiyadoodii ay u diraan Africa joogay. Sidoo kale wasaaradda Department of Labor ama shaqaaleysiinta ayaa waxay ku dhawaaqday in dhaqangal ka dhigi doonto viisaha H-1B loo yaqaano, inay ku prioritize galeen doonto ama hortabin ay u yeeli doonto dadka Amerikaanka ah ama qualified Americans dadka loo yaqaano ay u horumari doonto, ayna ka horumari doonto qolooyinka wadanka sharci la-aanta kusoo galay. Taas waxay ka dhigan tahay wasaaradaha Maraykanka in ay isku luuqad ku hadlahayaan oo Donald Trump uu micnaha ka dambeeyo arrimahani ayaga ah. Sidoo kale, sida aa ognahay, qolooyinkan ICE ayaa sidoo kale waxay dabagal ku wadaan Soomaalida, investigation sidoo kale FBI da dhinaceeda ayay ka wadaa, lagu investigate gareynayo businessyada Soomaalida iyo sidoo kale lacagaha meesha ay mariyaan. Waxaa u fududaanayso Department of Treasury in ay ogaato xitaa sanadihii hore lacagaha Soomaalida ay diri jirtay meeshii ay ku dhici jirtay, taas oo sababi karto dadyo fara badan oo business leh oo Soomaali ah in la freeze gareeyo accountiyadooda ama la fariisiiyo oo wax dambe micnaha aysan ka bixi doonin, maadaama Maraykanka oo dhan qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ay ugu cod dheeraadeen oo Ilhaan Cumar iyo weliba Governor Tim Walz, governorha Minnesota, iyo weliba cid kasta oo Minnesota kasoo jeedo Soomaalida sidoo kale u doodo, haddii ay noqdaan Attorney General iyo weliba haddii ay noqdaan golo deegaan magaalada Minneapolis ayaa sidoo kale la beegsanahayaa. Sidaa ognahayba, Donald Trump ma doonahayo wax ku saabsan qaxooti in uu cidina kala hadlo, ayada oo xitaa ay sheegay executive order uu horay u saxiixay madaxweyne Joe Biden uu dib ku noqod ka dhigay, ayaga oo uu wax kama jiraan uu kasoo qaaday saxiixyo Joe Biden uu horay u sameeyey isaga oo isticmaalahayo autopen waxa loo yaqaano ama automatic signature, qalinka automatic signature lagu sameeyo, asaga oo Donald Trump xataa laftirkiisa uu marar badan isticmaalay, ayna legal tahay ama la ogol yahay.
Story. Absolute insanity. Somalis in Minnesota just got caught running a massive fraud ring scheme. But it gets even weirder. The fraud is so extreme that Donald Trump has terminated deportation protection for Somali nationals living in Minnesota. And here's the kicker. A jury just found a Somali man guilty of stealing $7.2 million from taxpayers through fake Medicaid billing. That should have been the end of it, right? Wrong. A liberal Minnesota judge stepped in and completely overturned the verdict, acquitting him of all charges.
At the August trial for Abdi Fatah Yusuf, the jury heard evidence that he ran his home health care company, Promise Health, out of a mailbox at a Central Avenue address where multiple other home health care companies were supposedly located. Yusuf and his wife, Lowell Ahmed, were charged with stealing $7.2 million of taxpayer money through Medicaid overbilling in a personal care assistant or PCA scam. The couple allegedly spent tens of thousands of the fraud money on luxury items for themselves. Despite the jury swiftly convicting Yusuf, Judge Sarah West last week decided they got it wrong.
You think you're shocked? Listen to one of the jurors who actually decided this case.
I am shocked. I'm shocked based off of all of the evidence that was presented to us and the obvious guilt that we saw based off of the said evidence. It was not a difficult decision whatsoever.
Sidoo kale askari asalkiisu uu Soomaali yahay ama wiil Soomaaliyeed oo askari ah ayaa lagu eedeeyey in Soomaalida uu u eexanahayo, uu oga eexanahayo qolooyinkan, asaga oo luuqada Soomaaliga ku hadlahayay, luuqadiisana la fasiray, loo fasiray English si qolooyinkani ay u fahmaan.
Askarigaas ayaa sidoo kale la bartilmaameedsanahayaa iyo cid kasta oo Soomaalinimadeeda ay ku weynaato, sida Ilhaan Cumarba lagu sameeya. Sidoo kale warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Maraykanka ayaa ku tilmaamay Ilhaan Cumar in ay tahay halyeeyad qadiyadda Soomaaliyeed marna aana ka dhimanaynin, oo wadanka ay ku dhalatay ama ay kasoo jeedo aana ka gorgortamin, ayada oo weliba qolooyinkan reer galbeedka ah ee Donald Trump uu ugu horeeya ama midigta fog ee xagjiriinta ah ee qolooyinkan ee dimuqraadiga ay aadka iskaga soo horjeedaan, Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay ama Soomaalida intooda badan xitaa markii siyaasadda ay soo gelahayaan ee lagu wacyigeliyo ama tigidka ay qaataan uu yahay dimuqraadi. Sidaas la ajligeed qof Soomaali ah oo Republican ah ilaa iyo hadda lasoo sheegin, taasna ay ka mid tahay sababaha lagu beegsanahayo Soomaalida in kulligood ay bidixda aadaan ama dimuqraadi ay noqdaan ama qolooyinkan progressiveka ama horusocodka ah aana dan ka lahayn wadankani cidda soo gelayso ee cidda ka baxayso. Keliya ay muhiim tahay in nabad lagu wada noolaado, United Nation Charterka waxyaabaha ku qoranna si toos ah ugu dhaqanto, ayaga oo wadankani aana ka xigsanaynin dadka kale.
Markaan haddaan askarnahay Soomaaliyeed, ininkaa inii shaqaynaa habeenii maalinba, ininkaa inii taagannahay, ma fahanteen? Horta sidaa ogtihiinba, waddankan annaga qaxootigaan imaadnay, askar Soomaaliya ma jiri jirin. Marka hadda annaga markii nala hire gareeyey, waxay noqotay inaan dadkeenna u shaqayno. Dadkii dhaqankii baan fahmaynaa, luqaddii baan fahmaynaa, culturekii baan fahmaynaa. Marka qofka kale ee mataqaanaa ajanabiga caddaanka iyo annaga waa kala duwannahay, because qofkii gapkii waxaa we build that bridgekaas, ma fahantay? Marka insha Allah waa mahadsantiin again. Ogaada, askari kasta oo Soomaaliya dalka iyo dabadaba ininku inii shaqeeyaa. Habeenkii markaa hurudaan iyo markaa mataqaanaa aad jiiftaanba, ininkaa inii taagannahay oo
Waxaas ayaa luuqadda Ingiriiska ah lagu fasiray oo dadyow ay fasireen. Dadyowgaas ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynahayaa in ay ka mid yihiin dad Soomaalida ka mida ama Soomaalida ku dhex jiro, sida aan ognahayba ee lagu tilmaamay weliba in ay yihiin reer Somaliland, sida la sheegay weeye, oo dadka qaar ay soo tabinahayaan. Ayaa la sheegahayaa in dadka ku saaciday in luuqadahani la fasiro qeyb weyn ay ka qaadanahayaan dad Soomaaliyeed oo kasoo jeeda waqooyiga. Marka arrimahani ayaa sidoo kale xasaasi ah. Weliba Soomaalida waa markii ugu horeysay oo sidan iyo effortkan ayaga oo la isticmaalahayo ee sidan baaxadda leh loogu kaco. Ma aysan dhicin, horey umay dhicin. Tarxiilo ugu waaweynaa ee Maraykanka ka dhacay waxay dhaceen xilligii Obama. Weligeedna Soomaali sidani looma beegsanay, laakiin hadda waxay u muuqataa in aan Soomaali loo kala harin oo cid kasta oo qolooyinkan midigta fog ah ama right wing ee micnaha ku eedeynahayaan Soomaalida in lacaga xitaa aysan dhicin ay dhaceen. Sidoo kale waxaa dacwad loo heystaa jaar gabar maxkamadda null and void ku tilmaantay ee gobolka Minnesota Soomaalida in aysan lacagahaasi dhicin, oo waxyaabaha qaar ka badbadis ay yihiin, lacaga Soomaaliya ama Al-Shabaab lagu fund gareeyeyna aysan jirin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale subscribe noo saar oo nagu soo biir. Waana mahadsantihin.